Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilahaantiina waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xogta wararka oo haadaan oo aad kale Galmudug TV aad ka daawataan. Haddii ibweyn uu qadarana barnaamijkan qodobadaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah oo aad barnaamijkan aad ku daawan doontaan maamulka iyo waxgaradka degmada Bacadweyn waxa ay madaxda dalka ay u gudbiyeen dacwad ka dhan ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad. Maxay ku tacalluqdaa ama ay la xiriirtaa dacwadan laga gudbiyey Mahad Cabdalle Cawad? Barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa. Waxaa kaloo aan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa shacabka ku dhaqan caasimada dowlad goboleedka Galmudugna waxa ay aragtiyahooda ay ku biiriyeen dhismaha Galmudug loo dhan yahay ee dadaalada lagu dhisayo Galmudug ee halkaa ka soconaya. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybkaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa cutubyo ka tirsan ciidamada birmadka Puntland waxaa tababar usoo xiray madaxweynaha maamulkaasi Doctor Saciid Cabdilaahi Deni. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qeybkaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay war-saxaafadeed ay kasoo saartay warbixin dhowaan ay soo saartay hay-adda Bisha Cas. Dowladdana si kulul ayay kaga hadashay warbixinta hay-adda Bisha Cas oo ay kaga hadlaysay weerarkii ka dhacay Ex Control Afgoy 28-kii bishii hore ee sanadkii 2019-ka. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas wixii kaloo dheeri ah ee inagu soo kordha ayaan barnaamijkan idinla wadaagi doonaa. Anigoo Maxamed Axmed ayaa barnaamijka idiin tabin doona oo idiin soo saaray. Dhinaca kaamiradii farsamada Cabdicasiis Maxamed Shiil. Waa mar kale barnaamijka xogta wararka. Markala daawasho wacan daawadayaal, aynu ku bilaawno maamulka iyo waxgaradka degmada Bacadweyn ayaa madaxda dalka waxa ay u gudbiyeen dacwad ka dhan ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad. Waxa ay ku eedeeyeen arrimo dhowr ah. Qaar ka mid ah waxgaradka oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen dacwadan ka dhanka ah gudoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cabdalle Cawad oo ay u gudbiyeen madaxda dowladda.
Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay cabasho hadda ka hor aan miidiyaha gelinay oo uu is-hortaagay mudane Mahad Cabdalle Cawad, ninkaas aad ujeedo meeshaas sawirkiisu ku yaallo. Markii aan isku daynay dulmi badan oo nagu sameeyey inaan ka cabanno oo aan u sheegno madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale, wuxuu isku dayey cuburintii awal uu nagu hayi jiray 20-ka sano uu nagu hayay inuu nagu macnaha cuburintii buu sii siyaadiyey, isagoo u adeegsaday inuu idaacadihii annagu aan ku duubannay cabashadeenna inuu hor istaago, oo weliba u adeegsaday lacag iyo awood oo uu yidhi ma gudbi kartiin wixii aad ka soo duubteen dadkii cabanayay. Ka cabanaynaa marka cuburinta uu nagu hayo mudane Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, yaan ka cabanaynaa. Shirkeennan jaraa'id sidaas ku saabsan yahay. Muddo hadda 3 beri laga joogo yaan qabannay. Sabab uu leeyahay baan hadda galabta u qabanay, sababtaasoo ah in uu asagu hor istaagay wixii aan ku cabanaynay oo uga cabanaynay waxyaabaha faragelinta ah oo uu nagu hayo. Mahad Cabdalle Cawad uma dhalan Galguduud iyo Mudug, wax qayba nagalama dhexaydo. Waxyaabaha uu annaga nagu hayo waxaa u sababa in uu nagu hayo, waxaa u sababa in aanan meesha uu joogo, kuraasta uu joogo, annagoo wax ku leh oo 20 sano uu magaceenna iyo mansibkeenna uu sheeganayo oo aanan aqoon xataa asaga araggiisa inaan sawirkiisa aragna maahane, uusan weligiis deegaamada aan ku noolnahay, degmada Bacadweyne iyo deegaamada hoos yimaad, uusan imaanin. Arrimaha annaga yacni masiiriga noo ah, hadday dhaqan tahay, haddii ay tahay annaga waxa weeye deegaan doorashada uu yidhi degmada Xeraalaa la geynayaa, deegaan doorashada degmada Bacadweyne ma qaadan karto, oo uu ku yidhi dowladda federaalka. Waxaan rabnaa warkaasi annagaa beenaynayna. Deegaan doorasho maahana, degmaan annagu nahay, walaalaheen yuu isku kaana dirin. Degmada Xeraale degmo weeye jirta oo la yaqaano oo sax ah. Deegaan doorasho maahana, degmo doorashay leedahay, xaq u leedahay. Annaguna degmo doorashaan xaq u leenahay.
Waxaan ka cabanayaa ninkaas Mahad Cabdalle Cawad. Waxa weeye dadka inaan lasku soo faymo banaana, inaan la dhexdhexaadiya bannaan, waxay haysteen inaan si cadaalada lagu kala bannaan. Waxa weeye qolan la caburiyo, qolan cod kale sii daayo ma banaana. Waxaan u sheegaynaa oo ka codsanaynaa arrimahaas walaalkeen ka dhex baxo. Asalaamu calaykum.
Anigoo ah magacayga la yidhaahdo Cismaan Maxamed Maxamuud, kuna magac dheer Cismaan Indhayre, ahna afhayeenka ururka dhalinyarada degmada Bacadweyne.
Waxaan ka cabanaynaa Mahad Cabdalle Cawad oo si khaldan noogu soo xadgudbay codadkii aan daraata duubnay, meeshaan ka duubnay Jimcadii, u adeegsaday buteeri dowladnimo oo awal aan ku gaarsiino annaku meesha dowladda uu ka joogo. Waxaa Alla katibay maantay in ninkaasi uu nagu xadgudbay oo macal codadkan cabashadeenna xitaa lasoo dowladda loo gudbi diiday. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa cabashadeena in la aqbalo.
Ninkaas ayaan ka cabanaynaa walaalkeen. Waxaan rabnaa inuu isagoo isku qayb maahan, isku qaran maahan, isku deegaan maahan, isma naqaan, isagoo nama yaqaan, annagu ma naqaan, inuu ninkaasi faragelinta naga daayo baan ka rabnaa, ka codsanaynaa. Haddii isagu uu naga daawo degayn waayo, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in nala ka qabto ninkaa qaladkiisa oo nala ku sii dayo.
Waxaan codsanaynaa inta shaqada ku leh oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka madaxda yahay iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha shacabka iyo dhammaan inta shaqada ku leh ninkaas inay naga qabtaan oo ay ogaadaan, hoos u ogaadaan inuusan shaqo ku lahayn. Waa nin yidhi jaganimuusan lahayn, ninka yidhi ninkaasaa iska leh geela caloosha ha laga raro, nin yidhi weeye. Dawladdu yay aqbalin geela caloosha ha laga raro. Ninkaas waxaan codsanaynaa in nala ka qabto. Waxaana suldaan ah maanta Xuseen Maxamed Aadan ayaa maanta suldaan ah.
Waxaan ka cabanayaa oo ku hadlaaya dumarka Bacadweyne, degmada Bacadweyne, ana oon ku hadlaaya afkeenteeda aan ku hadlaaya, waxaan ka cabaaya Mahad Cabdalle Cawad aan ka cabanaya. Nagu dal maaha, nagu deegaan maaha, nagu dal maaha, nagu waddan maahan. Degmada Bacadweyne faragelinta uu soo geliyey ayaan ka cabanayaa in nala ka qabto siday u sheegeen adeerayaashayna iga horreeyey ayaan ka cabanaya. Ninkaas dulmigu nagu samaynayo suldaamadeenni hore oo abaagi soo jiray oo weligood jiray oo hadda jira oo Xuseen Maxamed u dambeeyo in nala ka qabto aan u sheegayo ummadda Soomaaliyeed oo taqaanay oo ilaa soo abaadan soo socotay hadda faragelin ku samay.
Waa hagaag saaxiibayaal, barnaamijka xogta wararka ayaad weli daawanaysaan. Shacabka ku dhaqan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ka aragti dhiibteen dhismaha Galmudug ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ay ka wado dadaalo lagu doonayo in maamulka Galmudug lagu yegleelo. Waxaana qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ay la hadleen warbaahinta, waxa ayna ka codsadeen mas-uuliyiinta ku howlan dhismaha Galmudug loo dhan yahay in ay dhabar adeeg ay muujiyaan.
Inay u afduubnaato ma rabno Galmudug, ma rabno in guruub gaara loo xiro. Galmudug la wada leeyahay, dowladda dhexena garwadeen ka tahay baan rabnaa. Waxaan mar kasta dhallinyarada Soomaaliyeed reer Galmudug ay diyaar u yihiin danta guud inay ka shaqeeyaan, inay dowladnimada qaataan, inay la shaqeeyaan ciidamada qaranka, inay naftooda u huraan qaranka. Danta gaarka nama gaarsiinayso horumar, danta guud baa naga wada dhexaysa, inaan hore u dhaqaaqnaa naga wada dhexaysa. Waktigayagii iyo qarashkayagii iyo enerjigayagii waxaan ku bixinay in Galmudug la helo la wada leeyahay oo dadka u siman.
Hadda in ay jirto isku day Galmudug dhismo loo dhan yahay, haddii ay tahay qaab dib u heshiisiin iyo haddii ay tahay qaab dhismo oo loo sii socdo. Ilaahay mahaddi, hadda waxaannu joognaa iskuday wanaagsan oo loo dhan yahay oo ay u dhan yihiin beelihii Galmudug. Haddana uu u yimid ra'iisul wasaarihii qaranka, isaga oo raba socdaalkiisii hore inuu ku kabo socdaal kale oo horu socod ah, in wixii khilaafyaa la gana jaro, kadibna loo gudbo wax heshiis lagu yahay.
Intaan ognahana isfaham fiican ayaa la gaaray 90% iyo in ka badan, waxayna u badan tahay in 2020 sannadan cusub ay Galmudug yeelato maamul fiican oo xoog leh oo ah kii ay ummaddaanu ku naawilaysay, in badanna ay rajaynayeen. Dowladda Soomaaliyana ay 6 bilood ka shaqaynaysay waan waan iyo wadahadal joogtaah, wuxuuna soo gaaray heer gabagaba ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha noo suuro geliyo, sanad barwaaqa Allaha nooga dhigo, maamul waara oo adag Allaha nooga dhigo.
Dadka iyo deegaanku kii ay dhaqaalaha ku heli lahaayeen, nabadgelyo ku heli lahaayeen, colaadda uga raysa lahaayeen, abaarta uga bixi lahaayeen ayaan rajaynaynaa inuu halkan ka hana qaado oo madaxweyne daacadiina uu ka soo baxo.
Waxaase xusid mudan in magaalada ee Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoona halkaasi ka wada kulamo lagu doonayo in xal laga gaaro tabashooyin ka jira qeybaha xildhibaanada lasoo xulay ee dhinaca Ahlu Sunna Waljamaaca. Barnaamijka Xogta Wararka ayaa daawanaysan, saaxiibyaal, oo Galmudug TV na idinkaga imaanaya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay been abuur ay ku tilmaamtay warbixin ay soo saartay hay-adda Bisha Cas oo ay kaga hadleeyeen weerarkii 28-kii bishii tagtay ee sanadkii hore ee 2019-ka ee horaantii toddobaadkan ka dhacay Ex Control Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho. Haddaba war-saxaafadeedka dowladda kasoo baxa waxaa inoo soo koobaya Maxamed Cabdiqaadir Silver oo Galmudug TV ka tirsan.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhaliil loogu jeediyey warbixinta ay daabaceen hay-adda ICRC iyo sidoo kale hay-adda SRCS ee loo yaqaano Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas. War-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay: dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay aada uga xun tahay warka ka soo baxay hay-adaha Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas. Weerarkii iyo xasuuqii 28-kii Disembar 2019 Al-Shabaab ay ku soo qaadeen shacabka Soomaaliyeed ku tilmaanay iska hor imaad dhex maray laba dhinac. Warka ka soo baxay ICRC iyo SRCS wuxuu meelkadhac iyo xadgudub ku yahay guud ahaan dowladda iyo shacabka Soomaaliya ee ay argagixisadu soo weerartay, gaar ahaan dadkii ku waxyeeloobay ee u badnaa ardayda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, oo sidoo kale ay qeyb ka ahayeen caruur iyo hooyooyin iyagoo aan waxba galabsan Al-Shabaabku ay xasuuqeen. Hay-adda ICRC iyo SRCS iyo hay-adaha la midka ah waxaan u soo jeedinaynaa in ay kala saaraan ereyada dhiirigelinta kuwa argagixisada iyo ka hadalka dhibaatooyinka dhaca, maxaa yeelay hadalka ka soo baxay labadaasi hay-adood waxa uu marin habaabinayaa muuqaalkii uu lahaa weerarkii 28-kii Disembar 2019 ka dhacay Muqdisho. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: labada hay-adood aan kor ku soo sheegnay iyo kuwa la midka ah ee ka howlgala Soomaaliya waxaan la socodsiinaynaa in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan Al-Shabaab oo duulaan ku ah dalkooda, dadkooda iyo diintooda, sidaa darteedna ay xadgudub tahay in argagixiso u taagan xasuuqa shacabka la barbar dhiga dowladda Soomaaliya oo ficiladoodu loo yeelo weji wanaagsan, ayaa lagu yidhi. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay dhinaca kale soo dhoweyneysaa warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 30-kii Disembar 2019, kulan deg deg ah oo ay ka yeesheen weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu laayay dad shacab ah oo aan waxba galabsan, ayaa ugu dambeyn lagu soo koobay war-saxaafadeedkaasi.
Cutubyo ka tirsan ciidamada birmadka ah ee maamulka Puntland ayaa tababar waxaa usoo xiray madaxweynaha maamulkaasi Doctor Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa uuna ciidankaasi uu kula dardaarmay in si hufan ay ugu shaqeeyaan bulshada, islamarkaana ay muujiyaan ama ay kaalin muhiim ah ay ka qaataan tababarkii ay soo qaateen inay ku sugaan amniga shacabka reer Puntland.
Runtii waa maalin aada u weyn, waa maalin ku suntan taariikhda Puntland. Waa 1-dii January 2020-ka oo aan rajaynayno Puntland inay ku gaarto sanadkan sanadkiisa kale nabad, barwaaqo, deganaan, horumar iyo in dowladnimadu hay-adaheedu ay tayeyntoodu ay taam noqoto haddii Ilaahay idin ka dhigo. Waxaan runtii marka ugu horeysa halka anoo ka soo faa'iidaysanaya fursaddan, inkastoo horay ay dowladdu si rasmiya tacsi ugu dirtay, waxaan halka ugu tacsiyeynayaa qaraxii maalin dhoweyd ka dhacay 28-kii bishii sanadkii tegay magaalada Muqdisho, Ex Control, oo runtii dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed.
Oo barmigeyda ah, oo arday iyo dad shaqo u socda iyo dad waayeel ah iyo dad carruura iyo dad degan oo nabad kuwaa beriistay lala beegsaday qarax sababay boqolaal qof wax dhintay iyo wax dhaawaca. Waxaa nasiib darro ah qof Soomaaliyeed inuu la soo taagan yahay waxaan dilnay oo baabi'inay dad Soomaaliyeed oo barmagada ah oo aan waxba galabsan. Waxay u baahan tahay dadka noocaasa weeye dadkana hor jooga. Waa masiibo iyo aafo ee ummadda Soomaaliyeed gaarna u ah, guud ahaana adduunka maalmahan ka jirta. Dad doonayo inay magacii ummaddan sharafta u ahayd ee diinta ahaa inay intay kusoo gambadaan ummaddii ku baabi'iyaan iyadoonan xaq aan aynan u lahayn. Waxaan rabaa eheladii, marka laga soo tago ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dowladda Soomaaliyeed, waxaan rabaa eheladii gaarka dadkaas loo waxyeeloobeen inaan halka tacsi ku diro. Intii dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilahay waxaan uga baryayaa in uu caafimaad deg dega uu siiyo. Intaa markaan uga baxo tacsidaas, runtii waxaan aada ugu mahadcelinayaa kooxihii kala duwanaa ee halka ku cabiray fanka, oo ugu horreysay kooxda oo isku duuban halka ka soo jeedisay, kooxda Horseed, oo anu aan jeclaan lahaa kooxda Darwiish in loo baxsho, oo halka ka soo jeedisay hees aada u qiimo badan oo tilmaamaysa hadafkii dowladda iyo hanaanka ay dowladdan u socoto. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Abubakar oo halka isaga ruuxadiisa hees qiimo weyn oo runtii aada u qiiro badan u soo jeediyey dhammaan ciidanka iyo annagaba. Waxaan si gaara isagana ugu mahadnaqayaa ninkii dhallinyarada ahaa, aan filayo magaciisa Majaamac muu ahaa, gabayaagi yarkii muxuu ahaa, gabayaagi Jaamac miyuu ahaa, Cabdirasaaq oo runtii muujiyey hibo waa la oran karaa. Dad badan oo gabaya waan arkay, laakiin gabayga siduu u cabirayo xaaladda dadka Soomaaliyeed ku sugan yihiin iyo meesha ay rabto in la gaaro iyo sida sahlan ay u cabiray, oo xataa dharka aan sidanno inaan dadaan hibe lagu siinay iyagu ay gaareen, annaguna aan u taagannahay inaan isdilno, inaan isdhacno, inaan ummadda burburinno. Adduunkan ummadda Ilaahay wuxuu u keenay inay tacmiir ku sameeyaan, inay adduunka camiraan, horumariyaan, dhisaan. Ummaduhu taas ayay ku tartamayaan. Dadka Soomaaliyeed nasiib darrada iyo hoggaanxumada ku dhacda waxaad moodaa in ay u soo jeesteen inay wixii yaraayoo la amaamuday muddadii yarayd oo dadku dowladda ahaa in la rabo in la burburiyo. Waxaan rajaynayaa dowladda Puntland, siday marar badan hormuud ugu ahaan jirtay dalka Soomaaliya, inay mar labaad ay hormuud ugu noqoto kacdoon dowladnimo oo ku salaysan hab dowladnimo oo saldhigeedu yahay ammaan la isku halayn karo, nidaam maaliyadeed iyo dhaqaale oo sugan, adeeg bulsho oo dhinacyadeeda kala duwan, kala dambeyn iyo midnimo lagu tiigsanayo in horumarka ballaaran ee ummadaha kala gaartay sidaan u tiigsan lahay. Wixii aan haysanno inaan tayaysanno, waxa naga maqanna aan tiigsanno, hadba tallaabada iyo tabarta heerkayna gaarsiiso. Laakiin waxaan rabnaa inaan dib u amaamudno oo dib u yagleelno hadafka dowladnimo ee Puntland leedahay. Puntland laba hadaf oo waaweyn bay lahaan jirtay oo midnimada iyo federaalka waa laba waaweyn, laakiin hadafka hadda aan rabno waxa weeye labadaasoo meeshadu taagan in la tayeeyo dowladnimadu, oo ugu horreysa kala dambeynta, oo ay ku xigto qof walba waxa uu sheeqanayo inuu yahay ciidan, markuu yahay inuu ciidan tababarkii tayadii la rabay leh, dowladduna ay u diyaariso wax walba uu qofkaas ku noqon lahaa ciidan. Runtii dhallinyaradan maanta horteenna ka muuqata waxaan uga mahad celinayaa saraakiishii ka soo shaqaysay oo aada moodid in ay wixii loo baahnaa ay samaysay. Marka ugu horreysa sida ay usoo salagtagareeyeen dhallinyaro u qaaboon ciidan, qaatay tababar, na tusay wixii la tababaray inay kasoo jabo keeneen, annagoo og duruufta lagu sameeyey. Waxaan idiin sheegayaa xukuumaddan intay jirtay ama dowladdan waa dufcadii saddexaad oo dugsigan lagu tababaro. Saddex dufco Oo ciidamada qeybta gobolka Bari iyo Nugaal iyo Mudug ayaa waxaa lagu kala tababaray dugsiga tababarka Carmo iyo Abqaale. Waxaa hadda tababar ku jira ilaa 600 gaaraya dugsiga Xorgoble ee Qardho. Waxaa hadda diyaarsan ciidamo kale oo la rabo in la tababaro. Intaasoo dhan dowladda Puntland waxa ay qabatay iyadoo hal shilin oo taageero dibadeeda aan lagu siin. Waxay berber waday inay ciidankii mushaharkoodina joogto u siiso. Runtii waa wax markaan bilaabaynay xataa annagu dhiiranaan unbay naga ahayd inay sidaa u fuli karta aanan malaynayn. Inaan joogtayno ciidamada hadda jira oo tayadooda aan suluugsannahay, oo tiradooda aan suluugsannahay, oo wax badan oo isdhex hoowan ay ku jiraan, ayaa waxaan goosannay waxa ay yihiin inaan ku siino. Laakiin waxaan haddana daba wadnay inaan gunta wax ka soo askunno oo tababarada hoos ka soo dhisno oo ciidanka la kala hufo oo la gaaro in ciidan la isku hallayn karo oo la yaqaan la helo. Waxaa markii ugu horreysay dowladda Puntland si rasmiya ugu dhawaaqday oo ku guulaysatay tirada shaqaalaha ee dowladda Puntland oo qof walba musawir iyo cod, maxaa la yidhahdaa, iyo far iyo muuqaal laga qaaday oo la yaqaan oo mushaharooyinkiisii loogu shubayo account uu isagu leeyahay. Waxaa markaan hadda intii sanadka dhammaan bishii lasoo dhaafay gabagaboobay ciidanka madaxtooyada inay kulligood iyagana biometric la mariyey, mushaharooyinkoodana bishii December ay ugu dhacday akawnadooda. Waa laba tallaabo. Waxaan rajaynayaa sanadkaana ciidamada inta kaleeto oo ka harsan inay kulligood sidaa noqdaan. Labadaas haddaan ku guulaysanno, dalku wuxuu gelayaa hinqasho iyo hiigsi aan rajaynayno meesha uu socdo inuu gaaro. Cidda la rabo in lagu gaaro haani gunbay ka tolataa, ciidanka ayaa saldhig u ah. Haddaan nabad la helin, horumar lama helayo. Hadafkeenna koowaad, marxaladda koowaad, waxa weeye dhisidda iyo tayeynta ciidanka. Waxaan halka rabaa inaan u diro dhammaan ciidamada Puntland qeybahooda kala duwan, kuwa difaaca ku jira iyo kuwa xeryaha ku jira iyo kuwa shaqooyinka tooska ah ku jira. Waxaan kulligood u dirayaa hambalyo dadaalka ay qabteen dalka, siday u difaaceen, siday u ilaalinayaan, duruufaha adag ugu shaqaynayaan. Waxaan u ballan qaadaynaa duruufta adkeed ay ku shaqayn jireen inaan duruuf ka fiican gaarsiino. Waxaan iyagana ka codsanaynaa askarta iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo hoggaanadooda iyo saraakiishayaashoodaba inay nagala shaqeeyaan kuwa ku dhex dhuumanaya inaysan ogolaan. Waxaa nasiib darro ah in dad sidaa usoo taagan oo habeen iyo maalin xabadda ku jira oo dhufayska ku jira, kuwo dibadaha jira sida aan warka ku hayno, kuwo aan magaalada iska laafiyoonayo, kuwo gidaarada isaga qaylaya inay la xuquuq noqdaan. Wax la aqbali kara maaha runtii, laakiin in la aqbalo idinkaa sabab ah markaa hoosta ku qarsateen. Waxaa qarsatid way ku qarsadaan baa layidhi. Waxaan halka uga dirayaa saraakiisha dowladdu inay ku dhiiradaan in laga suuliyo ciidanka Puntland waxaa loogu yeera caagla. Waa inay ka baxdaa meesha. Waa inaan helnaa ciidan aan naqaan tiradiisa. Waxaan diyaar u nahay dowladda Puntland iyagana inay xuquuqda ay leeyihiin si joogta aan u siiso, korna u qaado midda ay maanta haystaan mid ka fiican, iyadoo og tabarta dalkooda uu leeyahay. Dowladda Puntland waxa ay hayso waa wixiinii shacabkiinii canshuurtii ay ka qaaday, idinkii shacabka u shaqaynaya inay nagu celin. Waa intaas waxa ay aan maamulayno. Wax annagu aan leenahay oo aan siinayna maaha, wax cid kale leedahay maaha, waa xuquuqdiinnii. Laakiin waxaan rajaynaynaa xuquuqdiinnii dadka ku cayaaraya inaan ka qabanno. Intaas waa hadafka aan rabno inaan xaqiijino. Waxaan rabnaa inay ciidamadu noqdaan kuwa ugu horeeya ee dowladdan hadafka ay leedahay gacan ku siiya oo garab ku siiya, oo kuwa diidan oo isugu jira kuwa nabadda diidan, kuwa kala dambeynta diidan, kuwa dowladnimada diidan, kuwa raba marka wax la saxo inay jidka goostaan oo dhahaya waxa aan sidaan wax u rabna haddaan noola yeelin waxba socon maayo. Waxaasoo dhan waxaan rabaa kuwa gacanta ku qaban doona inaa idinka noqotaan. Waxaa annaga ballan naga ah inaan dalkan madax furasho loo haysan doonin mar dambe. Haddaa idinka nagu garab istaagtaan, mid meel istaagay iyo mid ismadoobeeyey iyo mid reero soo kaxaystay intaba kama aqbalayno horumarka dalkan oo waajib nagu ah inaan ka shaqeyno inaan uga baqno. Waxaan idiin rajaynayaa waxa dadka kala hagaya waa nidaamka, waa sharciga, waa dastuurka.
Waa waxa la rabo in la tiigsado. Arrintaas waxaan rajaynayaa in dadka reer Puntland dhammaantood ay ka wada shaqeeyaan, ciidan iyo shaqaale iyo shacab iyo madax qeybihiisa kala duwanba. Waxaan rajaynayaa hadafka aan leenahay inaan xaqiijin karno, dalka Soomaaliyana aan u noqon karno samata bixiyaal. 30 sano waxaa la yidhaahdaa dowladnimo kama hana qaadin Soomaaliya. Hadday Puntland intii ay samaysatay oo maamul iyo kala dambeyn ah waa looga dayday, oo maanta waad ogtihiin dalkii tabartiisu wax kasta ha lahaatee waxaa ka jira maamullo maamula, laakiin cadow badan uu wada haysto. Waxyaabaha ay ugu guulaysan waayeen waxaa iyadana rabnaa inaan tusaale ugu noqonno in maamulku waxa loo dhiibay uu ka soo baxo. Dadka Soomaaliya maanta ciidan la'aan ma hayso. Waad ogtihiin ciidanka Soomaaliya meel kasta ay joogaan. Puntland keliya ayaa wax 10,000 oo ciidan ku dhow jooga, 20,000 oo AMISOM dalka jooga, tiro aan la qiyaasi karin. Waxaan u malaynaa ciidamada Soomaaliya maanta ka howlgala marka la isku daro 100,000 kor bay u dhaafay. 5,000 oo wiil oo afka duubtay baa maaro loo leeyahay, ama 3,000 oo wiil. Waa ceeb Soomaaliya dowladnimadeedana ceeb ku ah, ciidanka Soomaaliyeedna ceeb ku ah. Waxaan rabnaa in muddo yar oo kooban Puntland ay sambal u noqoto ama u noqoto wax lagu daydo oo la cirib tiro dhammaan cid sheeganaysa in ay tahay urur noocu doona ahaadee. Puntland ma ogolaan doono ciidan aan ciidanka Puntland ahayn, magacuu rab ha sheegto. Mid qabiil ma ogolin, mid argagixisa ma ogolin, mid magacyo kale la baxa midna ma ogolin. Ciidanku waa ciidanka Puntland, saasaa dastuurkuna farayaa, saasaa dowladnimaduna faraysaa. Cid kasta oo ciidan kaleeto meel ku sheegta ha ogaato ciidamada Puntland ogolaan maayaan shaqayna ka qabanaya. Ninkii raba inuu ciidanka Puntland noqdo isagoo magac kale siin waanu ciidanka Puntland ka mid noqda. Xuquuqda uu leeyahay waajib bay nagu tahay in annagana gudano. Waxaan rajaynayaa dhallinyaradan dardaaranka macallimiintiina ini siiyey oo runtii inii hagarbaxay ayaa dardaaran inagu filan. Inta ay ka sheegeen casharadoo halka qaadateen oo isugu jirta disciplineka iyo wadaniyadda iyo tacticada dagaal, intaas oo aad ka dhigataan hubka ugu horeeya oo aada leedihiin. Dowladda Puntlandna agabka kaleeto oo ciidan inay inii dhammaystirto ayay diyaar u tahay. Waxaan rajaynayaa dardaaranadani la siiyey oo dhan inaad weelaysaan, inaad suuradda dalka wax ka beddeshaan, inaad u diyaar garowdaan ciidan laysku hadlayn karo, kala dambeyn leh, dowladnimada ilaaliya inaad noqotaan, idinkana aad sharaf ku noolaataan. Waxaad ogtihiin ciidamadii inaga horreeyey markay waajibkooda gudan waayeen dayac fara badan baa haleelay. Aad baan uga xumahay dayaca ciidanka ku dhacay, laakiin qeyb badan oo ka mida iyagaa sabab u ah. Maxaa yeelay iyagaa marar badan ogoleyn nidaamka, iyagaa marar badan ogoleyn in la soco, iyagaa ishuwan oo isqarsaday, iyagaa maaragtay wax aan munaasab u ahayn ciidan waxii lagu yaqaanay oo kooxo kooxo iyo reer reer isu kala qeybiyey. Marka eedda qeyb bay ka yihiin duruufta adag ee soo wajahday. Waxaan rajaynaynaa Puntland inay ku filan tahay ciidanka ku filan in oo haddii si saxa loo helo inay Puntland miisaaniyadda hadda haysato ay ku filan tahay. Adduunka iyo cidda Soomaaliya taageertana iyadoo ay arkayaan iyagoo waxba ku taageereen inay intaa qabsadeen. Waxaan rajaynayaa iyagana dadka saaxiibada laha Soomaaliya inay garowsan doonaan oo ciidamada Puntland ay gacan dhab sii doonaan. Waa ciidanka sida dhabta ah ula dagaala argagixisada, burcadbadeeda, burcaddiimeedka iyo dadka isku daya inay nidaamka dowladeed ay ka hor yimaadaan. Intaba ciidamadan daqiiqadda waxaas dhacaan ayay ka howlgalaan, iyagoo oonan madaxda sare ee siyaasadda amrin ayay go'aano qaataan oo fuliyaan. Runtii waa geesiyaal la isku hadlayn karo, in lagu hurdi karana waxaa muujisa 21 sano oo dowladnimo ah oo Puntland ay ku naalootay. Waxaa sababay oo hiirgeliyey oo sugay waa ciidankeeda. Ciidamadeedana hadda waxaan ka rajaynaynaa inta ka dhiman inay sidaas ku dhammaystaan insha Allahu tacaala.
Waagaag saaxiibayaal, barnaamijka xogta wararka gabagabadiisa ayaan isla soo gaarnay. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay xarunta degmada Warta Nabadda, halkaas oo dib u dayactir lagu sameyn doono xaruntaasi.
Xaruntaas ayaa bishii May ee sanadkii hore 2019-ka waxaa weerar ismiidaamin ah ee ku qaaday ururka Al-Shabaab oo burbur baahsan uu kasoo gaaray xarunta dhismaha maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolkan Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa halkaa ka hadlay. Waxaa kaloo qeybka hadlaya Seynab Xabsi oo ah gudoomiyaha degmada Warta Nabadda.
Shacabkan degmada Warta Nabadda magaceeda sidaa ka aragtaanba waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin sidii nabadeynta iyo horumarka iyo bilicda caasimadda ay uga qayb qaadan lahaayeen, ay degmadoodana insha Allah ay uga ilaashan lahaayeen cadow dambe oo soo hujuuma iyo dhagarqabo dambe oo arrimo nuucan oo kaleeta ah ka geysta xarunta degmada ama guud ahaan degmada Warta Nabadda. Waxaa diyaar u nahay inaan difaacanno deegaankeenna. Waxaa diyaar u nahay, mudane guddoomiye, inuusan qof dhagarqabo dambe ah nagu dhex noolaanin ama naga dhex aloogin noocan oo kaleeto howlo ah. Waxaan kaaga mahad celinayaa, mudane guddoomiye, oo maanta dareenka shacabka degmada Warta Nabadda anigoo kula wadaagaya farxad gooni ayay noo tahay.
Malcuuniina waa kuwa la nacladay. Aynamaa huqifuu, meel kasta oo lagu arko oo laga helo, ukhiduu, ha la qabto, waqutuluu, hala dilo, takhtiilan, dil. Ilah subxana wa tacala saasuu leey. Kuwa marka barabagaanka iyo baktiga iyo mataqaanaa cabsigelinta shacabka u taagan oo mid cabsigeliya ee baraha bulshada cabsigelin iyo niyadjab u soo marsiinaya iyo ka qarxinaya waa isku mid. Sidaa darteed shacabka Soomaaliya waxaan uga mahad celinayaa sabirkooda, dulqaadkooda, iskuduubnidooda iyo sida ay u garteen cadaawaddooda meelna ay uga soo wada jeesteen. Waxaan hubaa Soomaaliya inay ka istaagtay meeshii shala ay ku dhacday. Waxaan hubaa dalkan biidni illaahi alkariim inuu horumaraayo. Waxaan hubaa dadka Soomaaliyeed oo ah kuwa waxbartay oo aan shalay siday ahaayeen maanta ahayn inay midnimadooda adkaysan doonaan. Waa adkaanaynaa insha Allah, waa guulaysanaynaa, cadowguna ma aflixi doono.
Waagaag saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijka xogta wararka Galmudug TV aad ka daawanayseen waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Barnaamijkiisa lacayna intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.